Askariga biliiska Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas-uula ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood musquul isticmaala ma haysto. Wiilka yari naftiiba huraya iyo gabadhuba. Dowladda Soomaaliyeedna dowlad hadda adduunka uu kharashaad iyo lacag ku hurgufaya maahee, horta waxay ku nooshahay oo ku socotaa waa cashuurtaa yaree kooban. Waxaynu taagannahay laantii socotada. Bal aan in yar dul istaagno laanta socotada. Waxaad ogsoon tihiin dowladda Soomaaliyeed inay dagaal ba'an kula jirto khawaarijta, oo aynaan maanta khawaarijta kula dagaalamaynin Soobe dusheeda iyo Xamar cidhifyadeeda, ee lagula dagaalamayo Mudug iyo Galguduud gunteeda, Hiiraan iyo Shabeelle gunteeda, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Taa macnaheedu waxaa weeye ciidamo iyo bilays Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida militariga, ayaa waxaa dalka cidhifyadiisa laga soo qoraa da'yarta Soomaaliyeed. Waxa la keenaa in badan, waxaad arkaysaa in badan dadka Soomaaliyeed oo ilaacadda la taagan, maxaa waxaa loo qaban waaya duruufta wiil yaroo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku soo koray inta biliiska la qoro, tababar la marsiiyo, agab la siiyo, qori loo raadiyo, dagaalka uu tago iyo masaafaha uu jarayo, horta inaad malaysaan baa loo baahan yahay. Wiilka yari naftiiba huraya iyo gabadhuba. Dowladda Soomaaliyeedna dowlad hadda adduunka uu kharashaad iyo lacag ku hurgufaya maahee, horta waxay ku nooshahay oo ku socotaa waa cashuurtaa yaree kooban ee laga qaado dadka Soomaaliyeed. Taasaa la rabaa askariga in lagu tababaro oo lagu howlgeliyo oo uu ku safro, soo noqdo, sii socdo. Berigii hore ciidanka qalabka sida waxay lahaan jireen meelahan oo kale, oo ninka ka imanaya Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ka imanaya, weliba ciidamadu berigii hore nin waliba gobolkiisa kama howlgeli jirin, wuxuu tegi jiray meesha ugu shaqaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxayna ahaan jireen tabaha ama hababka isdhexgalka bulshada uu ku suurto galo. Inta ninee askariya ee ka yimi meel Soomaaliya ka mid ah, ee ku dhaqmay, ee ku ilmo dhalay, ee degay degaan kale isagoo askariya, taariikhda aad bay ugu xardhan tahay oo ugu xusan tahay. Haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen, maanta askariga biliiska Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas-uula ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood musquul isticmaala ma haysto. Wuxuu qaataana waa 200, qoriga meeluu dhigto ma haysto. Waa lagama maarmaan markaa in la helo xarumahan oo kale oo ay ku yaallaan hoolal waaweyn oo qaadaya 150, 200, 100. Haddii maanta la rabo in tababar gaara la siiyo oo xuquuqul insaanka la baro oo hababka la isu difaaco la baro oo bulshada sida loogu adeego la baro, xarun baa loo baahan yahay ay beriyo joogaan